Hogaamiye Aadan Madoobe, soo dhawow. Runtii waa ku faraxsannahay imaatinkaaga oo aad timida xarunta qaranka gurmadka degdega hay'adda maalinta masiibooyinka. Dabcan waxaan ku jirnaa xaalada iska un adadag, waxaana runtii ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan ku khasbannahay in mar kastoo xaalada jiraan aan runtii annagu aan ummadda la wadaagno oo xaaladahaas aan runtii aan sheegno. Waxaana keenayo dee nature-ka dalka ka jiro, marna waa abaar, marna waa fatahaad. Abaartii hadda lasoo dhaafay, abaartii weli way jirtaa. Dabcan meelo badanna way ka jirtaa, dalkana culeyskay ku haysaa. Abaartaasi runtii gurmadyo badanaan ka samaynay. Waxaan rabaa marka inaan runtii kula wadaago khaasatan Koonfur Galbeed, Afgooye waxaan 22,750 ayaan qofood ayaan wax gaarsiinay. Baydhabo 29,250 qofood ayaan wax gaarsiinay. Qansax Dheere 19,500 ayaan wax gaarsiinay. Buurhakaba 16,250 qofood ayaan wax gaarsiinay. Diinsoor 13,000 oo qofood ayaan wax gaarsiinay. Xudur 6,500 oo qofood ayaan wax gaarsiinay. Dabcan waa abaartii hadda lasoo la joogo oo runtii xaaladuhu ay jireen. Waxaan rabnaa marka inaan alerti kalentood iyo xaalado jiro dabcan aan kula wadaagno. Waxaana waayey fatahaado iyo daadad laga baqayo. Dabcan annagu dalka Soomaaliya oo dhan ayaan runtii mas'uuliyad naga saaran tahay, adigana sidoo kalentood, khaasatanna hadda Koonfur Galbeed oo culeyska uu ka jiro. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago dalka meelaha ugu daran ee runtii laga baqaya inay xaaladahaas ka dhacaan waa gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ah, oo dabcan dad badanna ku nool yihiin, dad badan oo barakacyaalna ay ku jira ay joogaan, oo runtii barakacyaashaas culeys badan. Waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo runtii iyadana saasoo kalentood dadka ku nool iyo barakacyaashuna ay aad u badan yihiin, culeyskaasi iyo flash floodka laga baqayo ay jirto. Magaalada Burco oo iyadana saasoo kaleeto looga baqayo, magaalada Balcad, magaalada Jowhar, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa iyo Qardho. Dabcan waa magaalooyinka waaweyn ayaan tilmaamaynaa xaaladdu waxaysantaha, laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya, ama webiyada ha ahaado ama runtii daadadku ha ahaado, culays badan ayaan runtii cabsi ka qabnaa, kaasoo runtii ah dayrta oo Oktoobar wixii ka bilowdo ay imaan doonaan. Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Alla noo fududeeyo, laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa garashadaada iyo ogaanshahaaga iyo garab istaaggaaga. Runtii waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo tiimka Koonfur Galbeed, wasiirada, runtii wasiirka gargaarka, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasaaradaha runtii Koonfur Galbeed aaday noola shaqeeyaan. Waxaanan rabnaa khaasatan hay'adaha iyo donoriska wax bixiyo dhammaan inay runtii ay aan midayno lagu hayna, maadaama waxaa imaanaya ay aad u yar yihiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana dadaali doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Adigana garab istaagaan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad ku soo dhow, mudane hogaamiye.